Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo in ka badan 300 oo neef oo ari ah ku bireeyay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Shacabka magaalada Muqdisho oo maanta dhigaya mudaaharaad ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab laguna taageerayo kacdoonka shacabka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya mudaharaadka lagu taageeraya kacdoonka shacabka.
Qarax ay ku dhinteen injineero u shaqaynayay dowladda Kenya oo ka dhacay ismaamulka Gaarisa ee dalkaasi.
Ciidamada amniga Puntland oo deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari ku dilay xubno ka tirsan Daacish oo xalay weerar ka geysteen deegaankaasi.
Abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda kula wareegayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ka socda degmada Hobyo.
Ruushka oo taliyo cusub u soo magacaabay dagaalka Ukraine.
Warbixinta sanadlaha ah ee tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanimada oo la shaaciyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 12-ka bisha Janawari sanadka cusub ee 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Markaana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaawna ee Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in in ka badan 300 oo neef ari ah ay ku bireeyeen deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa warar dheeraada laga helayaa xoolo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku gowraceen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Xeero oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab ku gowraceen in ka badan 300 oo neef oo arya oo ay lahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa KNN u xaqiijiyey inay Al-Shabaab in ka badan 300 oo neef ku gowraceen deegaanka Ceel Xeero, qaar kalena ay sumeeyeen, isagoo ku eedeeyey falkan inay ku dhaqaaqeen Al-Shabaab kadib markii dadkii xoolahan lahaa ay cagahooda uga baxsadeen. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas in qoysaskii xoolodhaqatada ahaa ay diideen inay u hoggaansamaan amarada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna intaa raaciyey in dadka oo reer guura ah ay hadda yihiin kuwo aan waxba haysan.
312 neefay bilayaanaan aragnay xoolahaas, laba qoysaa iska laheed. Marka dhammaan xoolihii hadday yaraayeen hadday weynaaba waa bireeyeen, sunna waa ku dureen. Labadaas qoys xaba uma fakan haba yaraatee, waad aragtay. Marka dhibaatadaas ku sameeyeen deegaan la yidhaahdo Ceelxeere la yidhaah, Ceelxeere la yidhaaho degmada Maxaas hoos yimaado, 20 kilomitir u jira. Wax dad shacabana dhibaato kama soo gareen, laakiin xoolihii laba qoys saas sameeyeen, dadkii kalena waa laga eriyey, waa laga badbaadiyey. Walaal, xoolihii dadka shacabka waa laba qoys oo meesha deganaayay u yimideen, xoolihii waa ka qaleen, dadkii kalena ayagaa iska difaacay, annaguna waa ku baxnay. Ari waa walaal, ari waa, ari waa, ari waa walaalow. Dadkay u geysan jireen hore dhibaatada u geysteen waa dadku dad dhibaatada ku cusubta ama dadkii ceelasha u sumeynayeen, baabuurta ku laynayeen, meynada u dhigayeen, dad ka mida waa. Marka dadkuna hadda lama yaabano, waaba ka sugayaanba, laakiin xoolo inay gowraci rabeen dhaqankii ugu koowaad hadda xoolo ku gowraceen waa madii markii ugu horreysa hadda xoolo gowraceen. Waa qoonsadeen ayaga, waa qoonsadeen, waa naga xadeen oo waa naga dafeen oo waa qashaan ayaga, laakiin xoolo xera ku jiri xareysanay u yimideen xabad ayna ka rabeen gowraceen meesha ugu tageen waa markii koobaad. Dadka deegaanka waaba eberba, waaba iska socda, macnihii xababa uma hirinba, meeshii ka soo qaad magaaladii soo galeenba, waa iska soo hayaameenba. Marba haddii xoola beeleen xaa meeshii u yaal dad xoola leeyahay. Walaal, deegaanka waa ina si dhow mashaalahay ku yimideen, waa degmada Maxaasay 20 kilomitir u jirtaa, dadka Maxaaseedna waa dad. Walaal, xaaladda deegaanka hadda waa degantaa, laakiin waa deegaan colaadeed, colaadna waa fahmi kartaa dhibaataday leedahay. Walaal, xaaladeeda waa fahmi kartaa, dad xoolaale oo xoolahina xaba u hirin, xoog kalena hadda aan ku shaqaysan, xoolo kale inay u nooleen.
Tan iyo markii uu bilowday gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ayaa waxa ay soo tarayeen dhacdooyinka ay mararka qaar Al-Shabaab ka geystaan deegaanada laga saaray.
Markaana shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhigayaan mudaharaad ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab laguna taageeraya kacdoonka shacabka.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalaya mudaharaadka lagu taageerayo kacdoonka shacabka. Waraysi arrintaasi la xiriirta waxaan la yeelanay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ku sugan goobta lagu wado inuu banaanbaxani ka qabsoomo.
Garoonka Injineer Yariisow oo loo asteeyey inuu ka dhaco kacdoonka bulsho daafurkiisa ayaa ku sugannahay annagoo ka horyaala. Halkaasi dad fara badan ayaa hadda kusoo qulqulaya, iyadoo dadka qaar ay wadooyinku kala kulmayaan marka la fiiriyo dhibaatooyin ciidamada ammaanka oo ammaanka sugaya. Dad fara badan ayaan wadooyinka aan kusoo lugeyna kusoo aragnay, waxayna ku sugnaayeen wadooyinka iyadoo ciidamada laamaha ammaanka ee ammaanka sugaya ay u diidanaayeen dadka. Sidoo kale garoonka ayay kusoo qulqulayaan. Waxaa la sugayaa in ay soo gaaraan garoonka madaxda hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, kaasoo kasoo degi doono kacdoonka bulsho lagu dabargoonayo kooxda Al-Shabaab oo dagaal baan kula jirto ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Dadka ka qaybgalaya banaanbaxa ma weydiisay sababta ay usoo banaanbaxeen?
Dadka qaarkood oo Kenya la hadlay waxay sheegeen in ay ka banaanbaxayaan dhibaatada ay Al-Shabaab kala kulmayaan, islamarkaana ay doonayaan in wixii waktigan ka dambeeya aysan Muqdisho ku noolaan. Dowladdii hore waxay u sheegtay in Al-Shabaab oo kala soo kulmay jab xoogan deegaanadii iyo degmooyinkii lagula dagaalamay gobolada dalka ay soo buux dhaafeen Muqdisho, islamarkaana la doonayo in dadka caasimadda ay la dagaalamaan Al-Shabaabka soo buuxdhaafiyey gudaha magaalada Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha iyo madaxda ugu sareysa dalkaba waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kacdoonkan, islamarkaana ay dadka bulshada kasoo qayb gala ay la hadlaan oo khudbada u jeediyaan. Dadku dhibaatooyin fara badan waxay kala kulmayaan wadooyinka oo xiran. Ciidamada dowladda waxay u diidayaan dadka wadooyinka qaar inaan la isticmaalin, xitaa aysan dhiikaan lagu mari karin. Waxa sababo ayaana la leeyahay in ciidamadu amar lagu siiyey. Garoonka intiisa badan waa faaruq, dadkii shacabka ah la doonaya inay soo galaan weli wadooyinka ay ku dhiban yihiin siday usoo mari lahaayeen.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Gacal. Wixii warar ay kusoo kordha dibadbaxaasina waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, dhegeystayaal, idamka alle. Markan haddii aynu eegno Kenya, qarax ay ku dhinteen injineero u shaqeynayay dowladda Kenya ayaa ka dhacay ismaamulka Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Wararka KNN ay ka helayso ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax ay ku dhinteen injineero u shaqaynayay dowladda Kenya, kuwaasi oo ku howlanaa kormeeridda waddooyin dhex mari doona ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana isku xiri doona Kenya, Koonfurta Suudaan iyo weliba dalka Itoobiya. Degmada Burra oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Gaarisa ayuu qaraxa ka dhacay, sida booliisku ay xaqiijiyeen, waxaana ku geeriyooday afar ruux. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen gaariga ay saarnaayeen injineerada oo nuuciisa uu ahaa Hilux in uu dul maray meeshii qaraxa ay ku aaseen ragga looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, booliiskana hadda baaritaan culus ay wadaan. Dadka deegaanka ayay si gaar ahaaneed uga codsadeen laamaha ammaanka inay la soo wadaagaan macluumaadka shakhsiyaadka ay macquulka tahay in weli deegaanka ay ku sugan yihiin, falkanna ay ka dambeeyeen. Dhowr jeer oo hore deegaano ka tirsan ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya sidan oo kale qaraxyo saameyn ku yeeshay shacab iyo ciidanba ayaa ka dhacay. Dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ee Diseembar 2022-kii waxaa Al-Shabaab sidoo kale ay kordhiyeen weerarada arbushaada ah ee ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah dalka Kenya sida ismaamulka Lamu, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu dhowaan sheegay in dowladdiisa xal rasmi ay u keenayso kooxda Al-Shabaab iyo weeraradeeda, ciidamo dheeraad ahna la geyn doono meelaha weerarada arbushaada inta badan ay ka geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari ku dilay xubno ka tirsan Daacish oo xalay weerar ka geystay deegaankaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay xalay deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari Puntland ay ka geysteen dabley ka tirsan Daacish. Wararkaanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in iska horimaad dhex maray dabley ka tirsan Daacish iyo ciidamada Puntland uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Kooxda Daacish ayaa weerartay saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waxaana la sheegay in ay weerarkaasi ay ku geeriyoodeen laba ka tirsan kooxda Daacish.
Iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka Puntland. Daacish uma suurtogelin inay gudaha u galaan deegaanka Balidhidin, waxayna iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada Puntland oo halkaasi difaac xooggan kaga jira. Weerarkan ay Daacish soo qaatay ayaa yimid ku dhowaad sanad iyo bar kadib markii ay Daacish dishay guddoomiyihii degmadaasi kadib weerar ay ku qaadeen deegaankaasi, inkastoo markii dambe ciidamada Puntland ay ka saareen. Daacish ayaa fariisimo qaarkood waxa ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay mararka qaarkood ay ka soo abaabulaan weeraro ka dhina Puntland iyo ciidamada halkaasi ku sugan. Puntland ayaa horey gacanta ugu dhigtay tiro dhowr ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ee dilalka qorshaysan ka geysta magaalada Boosaaso iyo qaar ka mida degmooyinkaasi. Qaar ka mid a raggaasi ka tirsan kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen ayaa lagu riday xukuumad dila, kuwo kalena waa ay ka baxsadeen tan iyo markii gacanta lagu soo dhigay xubnihii dilalka geysan jiray, waxaana hoos u dhacay falalkii Daacish ay ka geysan jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Siciid. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay markaa ku riday Kabtan Shariif Maxamed Barkhadle oo markaa isagu ahaa kabtan taliyo urur oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo markaa lagu helay in uu la shaqeyn ama wada shaqeyn ay kala dhexeysay Al-Shabaab. Master Barkhadle oo da-diisu ay tahay 53 sano jir, ku dhashay degmada Wisil ee gobolka Mudug, ayaa hay-adaha amnigu ay soo xireen 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Ilaa 27 qof inta la xaqiijiyay ayay dowladdu diiwaan gelisay in ninkani uu markaa saameyn ku lahaa kalena shaqeeyay Al-Shabaab inay ku dilaan qaraxyo iyo dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay dhageysatay cadaymihiisa iyo xogihiisa. Ugu dambeyn maanta ayaana markaa lagu xukumay dil toogasho. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo wariyey inay la wareegeen deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta waxa uu markaa xaqiijiyey in ciidamada dowladdu oo markaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka waday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ay ugu dambeyn la wareegeen deegaanka Ceelbacad.
Abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda kula wareegayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ka socda degmada Hobyo ee gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa wada abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ku wajahan deegaanada dhaca koonfurta gobolkaas. Saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi waxaa gaaray ciidamo fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeeyey ciidanka PSF ee Puntland, kuwaas oo xalay gaaray deegaanka Wisil. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ay ka wadaan deegaanada Galmudug ayaa ku wajahan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogaan, sida Xaradheere, Dabagalo, Caad, Camaara, Miinroon, Joole iyo deegaano kale. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku tegayaan degmada Xaradheere iyo deegaano hoostaga, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Hobyo iyo deegaano u dhexeeya Hobyo iyo Xaradheere lagu arkayay diyaarado jawi hoose ku socda.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixinta sanadlaha ah ee sanadkii tegay 2022 tacadiyada ka dhanka biniaadanimada ee ka dhacay guud ahaan caalamka. Agaasima ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka caalamka ee u qaabilsan qaaradda Aasiya, Phil Robertson, ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira warbixinta sanadlaha ah ee sanadkii tegay 2022 oo ka kooban 712 bog oo ayaa waxa ay markaa lagu iftiimiyey sida ay usii xumaaneyso xorriyadda madaniga ah ee haweenka iyo gabdhaha iyo sidoo kale dadka kale ee laga tirada badan yahay ee dalka Afghanistan iyo dalal kale oo dunida ka mid ah. Sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanku waxay sheegtay in dalka Ukraine oo ay dagaalo aafeeyeen ay ka dhaceen tacadiyo bani-aadamnimo kuwii ugu darnaa oo la diiwaan geliyey sanadkii tegey. Waxaa loogu baaqay dowladaha caalamku inay ilaaliyaan xorriyadda madaniga ah ee dadka rayidka, dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. In ka badan 100 dal oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa laga geystay, sida la wariyey, xadgudubyo ka dhana bini-aadanimada. Dowladaha dhaca America, Africa, Bariga Dhexe iyo qeybo kale oo dunida ka mid a waa in ay markaa sare u qaadaan difaacidda xuquuqda madaniga ah ee dadka laga tirada badan yahay, caruurta, haweenka iyo guud ahaan bani-aadanimada.
Ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray Phil Robertson. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu iftiimiyey xadgudubyo ba-an oo dhanka caalamiga ama sharciga ka dhana ay ka dhaceen dalka Ukraine, halkaa oo xukuumadaha Moscow iyo Kiev ay ku dagaalamayaan. Waxaan arkaynaa dhibaatooyin aada u daran oo laga geystay qeybo ka mid ah Ukraine, fala lidiga ku ah xuquuqda aadanaha, xasuuq ba-an ayaa la geystay, ayuu sidoo kale u sheegay Aljaziira Phil Robertson oo hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa u magacaabay jenaraal cusub ciidamada Valeri Gerasimov inuu hogaamiyo dadaalada dagaalka ee Ukraine, isagoo si hufan hoos ugu dhigay Sergey 3 bilood kadib markii loo xilsaaray inuu kormeero waxa Moscow ay ugu yeertay howlgalka militari oo gaar ah, xili ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ka socda magaalooyinka dhaca bariga Ukraine, gaar ahaan magaalada Soledar iyo qeybo ka mid a gobolka Donetsk. Kooxda Wagner ee Ruushka uu taageero ayaa sheegtay inay qabsadeen dhammaan magaalada Soledar ee bariga macdinta laga qodo, ayna dileen ilaa iyo 500 oo askari oo Ukraine ah kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray. Ukraine ayaa beenisay in magaalada laga qabsaday, waxayna sheegtay in dagaalku oo sii socdo. Maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka taageero ayaa sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Soledar oo muhiim u ah Ruushka. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray saraakiisha ka tirsan militariga Ukraine, kuwaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Ruushka ee ku aadan inay qabsadeen magaalada Soledar oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.